الله يا الله يا الله، الله يا الله يا الله يا الله. Markay cadceedu dhacdo, dhalaal gabaan xidigo, dhaqaaq buuraha la faro, geli dhowaa dhiciyo. Maalinta dhayga gale rasuulkii dhowrsanaa, kuwa dhinac joogsadee ka dhama xawdkiisa wacan, dhammanaga yeelalo. Dharaarta laysgilgilo, dhawaaqa suurtu baxdo, habar dugaagu dhabqo, baddu dhab ay u gudho. Naftuu abuurku dhammay, dhaxana taale godka, dhaqso markay u kacdoy, dhaka fartoy ambato. Ifka intuu dherarnaa camal wixii u dhigtay, kitaabkii ay ku dhignayd dhega markii loo sudho. Maalinta dhayga gale rasuulkii dhowrsanaa, kuwa dhinac joogsadee ka dhama xawdkiisa wacan, dhammanaga.
Magaalada Kismaayo ayaan ka nimi. Safarkana runtii waa safar dacwo ah, waa safarkii shaqayso ha shaxaadine. Runtii sidaad arkaysaan, intii hadda aad arkayseen aan soo soconnay, khayraadka wuu badnaa. Magaaladan Allaha barakeeye, Kismaayo waxaan idhi waa kaafiso, maxaa yeelay waxa ku hareeraysanaa kan ah baddii iyo berrigii. Dhallinyaradeennuna, weliba dhallinyaradii laga yaabay halkan wax baratay, inaanay shaqo haynin, inay meelaha gaxwooyinkaa fafadhiyaan, inay reero ku tiirsan yihiin. Waxaan idhaahdaa daa'iman, haddii waalidkii primary ilaa iyo high school uu lacag kaa soo bixiyey, waxaan la hadlaya waa wiilashiina makhaayadaha fadhiya, waa wiilashaan cusleeyey sariiraha, waa wiilashiinaan aanan raalliga ku ahayn inay ka faa'iidaystaan xooggooda, dhallinyarnimadooda, caafimaadkooda. Markii la rabay iyagoo high school markaa gaaray oo dhammeeyey ama jaamacadii ka soo baxay inay gudaan, ay u celiyaan abaalkii waalidka, ama ay raadsadaan oy soo dhacsadaan noloshoodii, waxay cuni lahaayeen, waxay cabbi lahaayeen, waxay xiran lahaayeen, halkay seexan lahaayeen, yaa aanan ka faa'iidaysanin ee meelaha fadhiya, doonaya ideelkood inay xafiisyo fadhiistaan, madax noqdaan, maalin ku taajiraan. Khayraadka waad aragtaan, khayraadka dhulka waad aragtaan. Baddii baa tan ah, berrigii baa kan ah, webigii baa kan ah, beerihii baa kan ah. Waxaan reero u dul saarnaana ma jiro. Xabiibkeen sala Allahu calayhi wasalam isagoo ku dhiirigelinaya in dalaga la beerto, dhulka la camiro, cagaar laga dhiga, waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: maa min muslimin, maa min muslimin yagrisu garsan aw yazracu zarcan faya'kulu minhu tayrun aw insaanun aw bahiimatun ilaa kaana lahu bihi sadaqa. Maa min muslimin, ma jiro qof mu'min oo muslima, yagrisu garsan, oo tallaalaya tallaal ama abuuraya, aw yazracu zarcan, oo ama beer abuuraya, abuuraya muus, abuuraya masago, abuuraya galley, abuuraya qamadi, abuuraya bariis, abuuraya, ama tallaali geeda miro leh tallaalaya, cambe tallaalayo, liin tallaalayo, ma jiro oo markaa kadib faya'kulu minhu tayrun, oo uu shimbir wax ka cuno. Ma aha bani aadami, ogow, shimbir buu rasuulka hormariyey sala Allahu alay wasalam. Waa waxyaabahaynu ogeenaya wanaagga badan, oo uu shimbir wax ka cuno ama uu insaan wax ka cuno ama xoolo kale ay wax ka cunaan oo bahaa'im ah, ilaa kaana lahu bihi sadaqa, waxay u noqonaysaa sadaqa. Eeg, sadaqay kuu tahay cid walboo wax ka cunta. Shimbiraha duulaya cunaya waa sadaqo, ha sadaqo weeyaan. Marka rasuulku muxuu gubaabinayaa? Dhulka in la camiruu gubaabinayaa. Haddana waa kanaa mar kale uu saxaabadii u sheegayo oo uu dhahayo, isagoo weliba dhiirigelinayo dhulka in la qoto oo la abuuro, ayaa wuxuu leeyahay: in qaamat calaa axadikum alqiyaama wa fii yadihi fasiila falyagrishaa. War qiyaamadu hadday dhacdo oo dhinaca ay ka soo dhacdo oo ay dadkii soo baabi'iso, adiguna aad og tahay hadda inaad dhimanaysid, yaa hadday qiyaamadu inta ka soo dhacda oo gacantaada tallaal aad ku haysid, geed tallaala haddaad ku haysid, falyagrishaa, ha abuuro.
Oo waabad dhimanaysaaye, tallaal aad abuurtay muxuu kuu qabanayaa? Muxuu kuu sheegayaa? Adigu waxba kaama gelin. Waxa laguu keenay waa maxay? Inaad abuurtid. Saa waa kuu leeyahay Rasuulka sal Allahu alay wasalam, adduunkaaga ugu noolow maxay? Ugu noolow sidii adigoo weligaa waaraya, aakhirana sidii adigoo berri dhimanaya. Taasaa la doonayaa. Marka abuur baa la yidhi. Abudardaa axaadiistaanu maqlayaa radia allaahu canhu wa ardaah, axaadiistan faraha badan. Markaasaa wuxuu geed isagoo waayeel ah Dimishiq, Suuriya, Ilaahay ammaankeedii ha u soo celiyee, ayaa maxay muxuu samaynayaa? Isagoo waayeeloo da'a ayaa wuxuu rabaa inuu abuuro geed 20 sano miro dhalinaya. 20 sano kadib baa laga yaabaa mirihiisu inay bislaadaan, isaguna waa da' waaye. Nin baa arkaya marka wuxuu leeyahay, yaa Abadardaa, maxaase Ilaahay kuu galay? Miyaadan saaxiibkii Rasuulka ahayn sala Allahu calayh wasalam? Geedkan aad abuuraysid 20 sano kadib uu miro dhalayaaye, muxuu kuu qabanayaa? Muxuu yidhi Abudardaa? Haynoo noqoto tusaale iyo qaacido guud hadalka Abudardaa radia allahu canhu wa ardaah. Waa ka uu dhahayo, maxaa iga galay marba haddaan ajirkiisii helayo? Maxaa iga galay geedkan haddaan gaaro iyo haddaanan gaarin, maadaama ajirkiisa aan leeyahay? Ajirkiisa suu ku helayaa markuu baxo maanta, markuu abuuro, hadday naftu ka dhacdo gadaashii wuu baxayaa. 20 iyo 30 sanaba ha iska jira hadduu doono. Yaa cunaya? Insaan baa cunayo, bahiimaa cunayso, waxaa cunaya shimbiro. Ajirkaasaan leeyahay. Eeg wuxuu ka fikirayo. Waxaa laynoo keenay, dhalinyaro, dhulka in aan camirnaa laynoo keenay. Dhulka inaan camirno ayaa laynoo keenay. Gacan sare aan noqonno, tugsigaan iska dayno. Waxaan ku soo khatimayaa Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah ayaan ku soo khatimayaa. Wuxuu leeyahay Cumar, midkiinna midkiin yuusan fariisanin oo uusan shaqo ka fariisanin oo uusan dhagax jibis ka fariisanin oo uu waxbarasho ka fariisanin, beer inuu qodo yuunan ka fariisanin, yuunan ka fariisanin inuu maaragtay beer falo, yuunan ka fariisanin inuu xaaba soo gurto, yuunan ka fariisanin sinaacada iyo in warshadaha laga shaqeeyo, biraha la tumo, kabaha la tolo. Midkiin yuunan ka fariisanin inuu harqaamo tolo, inuu shaqeeyo yaa yuunan ka fariisanin oo uusan dhihin, haddana uusan dhihin Ilaahow iyo irsaaq. Irsaaqda meeshii loo geliyey buu ka fadhiyaa, ma rabo inuu qabto. Markaasuu leeyahay Ilaahow iyo irsaaq buu leeyahay. Haddana idinkoo ogsoon ama waxaad ogaateen samadu inaanay dahab iyo fidda inaanay dhalaynin. Ilaahow iyo irsaaq adigoo xooggan inaad dhahdid oo aan xooggaagii ku shaqaysanin, caafimaad qabo caafimaadkaadii aadan ku shaqaysanin, dhalinyaronimadaada aadan ku shaqaysanin, inaad dhahdid Ilaahow iyo irsaaq. Waad ogsoon tihiin samadu inaanay dahab iyo lu'lu iyo jawhar iyo dhayman inaanay ka soo daadanayn. Maxaa layna leeyahay? Waa in gacanta la maalaa, Ilaahayna la tala saartaa. Dhallinyarada marka maxaan rabaa? Dhallinyaradu waa inay xooggooda maalaan. Waxa aad soo baratay dugsi sare iyo jaamicad, xafiis haddaad ku tegi weyday, dhulkaa Ilaahay irsaaqda kuu geliyey. Ilaahay aayaddiisan kariimadda ah ayaan ku soo khatimayaaye. Waa ka uu dhahayo, huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi annushuur. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan. Alle waa Allaha idinkaga yeelay dhulka mid laylyan. Dhulkii baa laynoo layliyey. Dhulka maciidana maye, waa adduunka oo dhan buu Ilaahay noo leeliyey. Haddaan buurtaa dhagaxeeda jebinta rabno, Ilaahay wuu noo leeliyo, waa soo jabsanaynaa. Birihii in aan dhulka kala soo baxno oo aan laalaabno oo aan noocan doono qalaba ka samaysanno, Ilaahay wuu noo leeliyey. Xoolihii inaan dhaqanno oo aan lisanno, dhogortoodii iyo hilibkoodii caanahoodii ku intifaacno, Ilaahay wuu noo leeliyey. Ciiddii inaan qodanno oo aan waxaan kala soo baxno nicmadan, mooskan iyo babaygan iyo adduunyadan, Ilaahay wuu noo leeliyey. In aan meel walba Ilaahay baddaa inaan taan gallo, aan kala soo baxno jawharta, lu'lu'a iyo dheemanka khayraadka Ilaahay uu yeelay dhexdeeda, Ilaahay wuu noo layliyey, wuu noo fududeeyey. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan.
Maxaad rabtaan? Dhallinyarana waa tihiin, waad xooggan tihiin, caafimaad baa Ilaahay idin siiyey. Ee famshuu fii manaakibihaa, hareeraheeda socda, adduunka socda oo daafaheeda socda. Qaar buurta ha fuulaan, dhagax ha jibiyaan, qaar beerta ha qodaan, qaar webiga ha galaan, ha soo malay dabtaan, qaar badda ha galaan, qaar ganacsi ha sameeyaan. Eeg nicmada Ilaahay. Yaa famshuu fii manaakibihaa. Markaa kadibna keensada, wakuluu min risqihi, cuna irsaaqda Ilaahay, wa ilayhi nushuur. Haddana waa inaad marka waxaasoo dhan samaysaan, shukri baa loo baahan yahay si nimcadii Ilaahay noogu ziyaadiyo. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad nicmada Ilaahay ee hareeraheena uu dhigay, uu dusheenna yeelay, oo dhalinyarnimo ah, oo caafimaad ah, oo maaragtay khayraadkii ah, dhulkii ah, fahamkii ah, caqligii ah, cilmigii ah, waxaasoo dhan haddaan ku shukrino dhalinyaroy, Ilaahay wuu maaragtaaye, Ilaahay wuu noo ziyaadinayaa, wuu noo ilaalinayaa, wuuna noo badinayaa, wuuna noo dhowrayaa. Allah idin dhowro adduunya aakhira, Allah idin dhowro. Barnaamijkan waa barnaamijkeennii taxaanaha ahaa ee aan ugu magac daray Shaqayso Ha Shaxaadine. Waa xalaqooyin 1, 2, 3 ilaa iyo 20, 30 inaan gaarsiiyaan jeclahay. Waxaan ka soo bilaabay Nairobi, meel walboo aan tagana waa idinla qaybsanayaa. Maxaa yeelay dhallinyarada baagamundadii aan shaqada haynin oo haddana wax soo bartay waa jiilkii generationkii dambe, waa mustaqbalkii dhulkan Soomaaliya. Ilaahay bersamaadkiisii amnigiisii ha soo celiyey, khayraadkiisii. Waa dadkii uu u maqnaa, dadkii uu baxsan lahaa, dadkii horumarin lahaa. Aad baan idin jeclahay dhalinyaro, wallaahi culays baad igu haysaan. Waxaan la qaylinayo, aan halkaa u qodayo, oo aan hilib u jarayo, oo aan maaragtay timo u jarayo, oo aan u dabanayo malay, oo aan bir u tumayo, wallaahi waa inaad igu dayataan baan rabaa. Shaqo lagama xishoodo. Intaad dhihi leedeen culimmada wax iyaguba ayan qabanayn ayayna faraayaan. Waxaan maanta wakiil ka ahay, waxaan maanta mas'uul ka ahay, afkoodii aan ku hadlayaa culimaa'udiinka Soomaaliyeed oo dhan. Haa, haddaad dhihi lahaydeen culimmadu waa dhar cad yihiin, dharka cad ayaan ku shaqaynaynaa, dharka cad ayaan ku falaynaa beerta, dharka cad ayaan biraha ku tumaynaa, dharka cad ayaan malayga ku dabanaynaa, dharka cad ayaanu dhulka ku qodaynaa, dharka cad ayaan buurta la fuulaynaa oo aan dhagxaanta kaga soo jabsanaynaa, dharka cad ayaan ku shaqaynaynaa. Kan Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Hawl walba waa idinla qabanaynaa. Culimmada idinkama foga dhalinyaroy, way idinku dhex jirtaa hareerihiina iyo hortiina. Alculamaa'u warasatu alambiyaa, ha loo duceeyo culimmada. Annaga laakiin arday baan nahay. Aad baan idin salaamayaa. Halkudhegeennu ha ahaado shaqayso ha shaxaadine. Waa Goobweyn Kismaayo ayaan idinka soo salaamayaa. Ilaahay ha barakeeyo Goobweyn, Goobweyn Allah ha barakeeyo, khayrkeeda Allah ha badiyo, ammaankeeda Allah ha kordhiyo, Ilaahay dadkeeda ha mideeyo. Ilaahay waxaan ka baryey dadkeeda ha mideeyo, qalbi qof keliya ha ka yeelo, uli diirkeeda ha ka yeelo, Soomaaliya oo dhanna Allah ha mideeyo. Aad baan idin salaamayaa. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.